Mar kale soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaynu sii gudagelaynaa barnaamijkeena caawa amaba doodeena caawa. Waxaan rabaa in si weyn aad iila soo dhaweysaan panelka amaba martida aynu caawa ku wareysanayno barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan soo dhaweeyo islamarkaana halkan uga yeero guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed. Soo dhawow. Sidoo kale waxaad si sharaf leh iila soo dhaweysaan garyaqaan Daahir Maxamed Cali oo ah xogeyaha guud ee ururka qareenada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ila soo dhaweysaan gabadha keliya ee caawa doodan ku jirta. Waxaa rabaa sacab ee aan la maqlin inaad u garaacdaan gabadhaas, Safiye Maxamed Cali oo baratay culumta daraasaadka Islaamka iyo sharciga, sidoo kalena bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Safiye, soo dhawow. Qodheeda dhiirigelinay tahay gabadha keliya caawa doodan ku jirta inay tahay. Waxaan sidoo kale ugu dambeyntii aan u yeerayaa garyaqaan Carafaad Cali oo xubin ka ah ururka qareenada Soomaaliyeed. Ustaadii, soo dhawow. Waa mahadsantihiin sida aad martida iila soo dhaweyseen. Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa min hal daqiiqo oo hadala inaan siiyo martida intaynu usii gudagelin su-aalaheena caawa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo garyaqaan, waxaan ku bilaabayaa Safiye Maxamed Cali oo baratay culumta daraasaadka Islaamka iyo sharciga, sidoo kalena ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Ummadda. Safiye, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore magacayga qalad madbiciyaa dhacay umaleynaa. Safiye Maxamed Cali ma ahan, Safiye Maxamed Cabdi waaye. Inta badan dadka waxay yaqaanaan laakiin family name of Safiya Shaacuur. Marka intaas yarta ah qalad madbici waaye, laakiin waa ku dhowaa barnaamijka. Aada u mahadsantihiin bahda Astaan TV iyo xarunta Living oo ah xarun micno weyn u sameyneysa gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan mujtamaca u baahan hadda inay in badan maankooda furaan. Marka aada u mahadsantahay, shukran.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan aan dhankiisa siiyo garyaqaan Carafaad Cali oo xubin ka ah ururka qareenada Soomaaliyeed. Garyaqaan, soo dhawo.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Marka koowaad, marka xigta, ururka ama xarunta Living waa uga mahad celinaynaa barnaamijkan ay caawa nagu casuumeen, waana ku faraxsannahay. Kaftan yar oo hordhac ah haddaan ku horreysiiyo, cadaalad ayaan ka hadlaynaa iyo usinaanta cadaaladda. Markii nala soo kicinayo martidana gabadha waxaa la yidhi sacab dheeraad ah loo tumo. Horta waan ku faraxsanahay sacabkaas, waa raacsanahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan u qaadanay cadaalad darro uma qaadanay, waxaan u qaadanay cadaaladaa ka maqneed. Marka cadaaladdii aan u raadinayna aan u qaatay. Haddii kale si kale haddii loo fasiri lahaa, laakiin waxay noqon lahayd looma sinayn. Marka waa dhowahay, waana barnaamijkuna waa barnaamij qurux badan, waana ka qayb qaadanay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Gabadha qoray ku jirta maadaamay tahay sidaasaa sacabka u dalbaday. Waxaa rabaa inaan markaan soo dhaweeyo garyaqaan Daahir Maxamed Cali oo ah xogeyaha guud ee ururka qareenada Soomaaliyeed. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waa u mahad celinaynaa xarunta na casuuntay. Sidoo kaleeto waa salaama saaxiibadii dooda nagala qayb qaadanayo iyo dadweynaha kaleeto ee nala joogo iyo dadkeena daawanayo, TV-ga naga daawanayo. Barnaamijka dabcan barnaamij aad u qurux badan waaye. Saacadahan hadda aan joogno iyo dadkii muxuu ahaay laguma soo koobi karo. Marka waa mahadsantihiin, waa dhowaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan siiyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Mudane Saciid Cali Maxamed. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay walaashay, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn xarunta Libin ee soo qaban qaabisay caawa barnaamijkan aan u fadhino.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadanayso barnaamijka iyo xiriiryaha, iyadana si gaar aan u salaamaya, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rajeynayaa inay doodan caawa noqon doonto mid laga faa'iido oo miro dhala insha Allah. Xarunta Libinna way ku mahadsan tahay qaban qaabada doodan.
Waayahay, maadaama waqtigaan heesano uu yahay mid kooban, waxaan jeclahay in aynu toos u gudagalno doodeenan caawa. Waxaan u mahad celinayaa Astaan TV iyo sidoo kale Libin oo barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo martida sharafta leh ee barnaamijkan kasoo qayb gashaba. Waxaan rabaa inaan toos u gudagalo, islamarkaana su-aasheeda koowaad aan weydiiyo Gudoomiye Siciid Cali Maxamed. Gudoomiye, soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa inaad nooga jawaabto dalkeena oo aan ognahay in in badan uu musuq maasuq ka jiro, heer noocee ayuu maanta marayaa sareynta sharciga? Si guudse garsoorka dalka ma yahay mid xor ah?
Waa mahadsan tahay. Markaan rabno horta inaan ka hadalno sarreynta sharciga, waxaa muhiim ah iyo heerka maanta Soomaaliya uu maraya inaan taariikh ahaan aan dib ugu laabano garsoorka Soomaaliya, marxaladii uu soo maray si kooban, iyo guud ahaan marka laga hadlayo dowladnimada iyo sarreynta sharciga iyo marxaladaha ay soo martay. Hegel oo ah filasuuf Jarmal ah ayaa waxa uu ka hadlayay taariikhda fasirkeeda iyo lafalgalka sharciga ee dowladaha. Maruu ka hadlayay wuxuu sheegay in dowladnimada marka dhanka sharciga loo barbardhigayo ay tahay bulshooyinku marka hore inay noolaayeen qaab oo sharci la'aan ah oo jaantaar rogan ah, oo qofka awoodda lihi uu yahay midka suu doono sameeya. Tusaale ahaan, haddii adiga xilli oo aarana aad joogtay, aad beer beerato, aad meel dhigato, raashinkaada aad kaydsato, dalagii beertaas kasoo go'ay, oo qof maanta awood kaa awood badan ku yimaado oo kaa qaadan rabo, xilligaas oo kale marka la joogay wax kaa celinayo ama kaa hor istaagi karo ma jiro, maadaama uu kaa awood badan yahay oo awooddaa tilinaysa. Marxaladda labaad waxa waaye marxalad ay awooddii meesha ka baxday, kuna aruurtay gacan kooban oo qofkii markaas dadkii xukunka haystay sharciyada ayaga ay dejiyaan, iyagu waxay doonaan ay sameeyaan, laakiin inta kasoo hartay ay ku hagaan ama ay ku dhaqaan sharciga. Tusaale, hadduu qof qof dilo waa loo dilayaa, laakiin haddii qof madaxa uu qof dilo ama uu ku takrifalo ama uu ku xadgudbo, waxa waaye isaga lama taabanayo. Marxalad kale waaye. Marxaladda saddexaadna waa marxaladda sarreynta sharciga, oo kuwii wax xukumayay iyo kuwii la xukumayay labadaba ay sharciga ay u hoggaansamaan. Soomaaliya markii dowladnimada casriga ay soo gaartay oo xornimada aan qaadanay, dowladnimadeennana dhidibada loo aasay 1960-kii, waxaa sharciyaa la dejiyey, xeerarkii oo dowladnimada asaas ku ah ayaa la sameeyey, garsoorkiina waa la dhisay. Garsoorkeen markaas wuxuu ku jiray kobac, wuxuu gaaray marxalad la dhihi karo aad u fiican, oo tusaale ahaan golihii deegaanka ee 1960-meeyadii bilowgiisi la dhisay ayaa waxay doorteen duqii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa golyaha la kala diray, duqiina xilkaa laga qaaday. Waxaa loo dacwooday garsoorkii markaas maxkamadda sare go'aankii kala diristii looga dacwooday, waa ay jebisay go'aankii madaxweynaha oo lagu kala dirayo golaha, waxaana la soo celiyey golihii. Waxay marka ku tusinaysay heerka sarreynta sharciga markaas ay gaartay go'aan madaxweyne inay garsoorkii markaas uu buriyo oo meesha ka saaro. 1969-kii markii afgembigu uu dhacay oo nidaamkii militariga waddanka uu la wareegay, waxaan ognahay in dastuurkii la laalay, dowladnimadii iyo awooddii gacanta dad kooban ee u gashay, sharciyadii oo dhanna militariga uu la wareegay. Xilligaas garsoorkii caadiga ahaa ee la yaqaanay awooddiisa aada loo wiiqay. Waxaa la sameeyey maxkamado gaar ah, iyagaa marka waxay samayn jireen waxa marka nidaamkaasi uu rabo. Waxay markaa hoos u dhigtay sarreyntii sharciga iyo madax banaanidii garsoorka meeshay ka baxday. Waxaa lagu shaqaynaya markaas rabitaanka dadkii markaas talinaya. Kadib burburkii markuu yimiday, waxaa meesha ka baxay hay'adihii dowladda oo garsoorku qayb ka ahaa. Bulshadeenna sidai markaas isku xallin karto ayadaa isku xallinaysay, marxalad awooddu ay taliso ayaa haddana dib loogu laabtay. Shirki Carta wixii ka dambeeyey dowladnimadii qayb qayb ay usoo bilaabatay, maalinba meela la joogay. Hadda waxaan maraynaa inta nidaamka dowladnimada uu gaarsiisan yahay, gaar ahaan Muqdisho iyo eriyadeeda iyo maamul goboleedyada hadda xoogan oo kaleetood, haddii qof lasoo dacweeyo maxkamadda in looga yeerayo, inuu imanayo, in dacwad la dhegeysanayo, go'aan lasoo saarayo, uu dhaqan galayo.
Meel fiican oo markii loo barbar dhigo marxaladihii aan soo marnay ka fiicanaa la joogaa. Waxaa hubaala in waddanka amniga, xaaladda amniga lagu jiro, dhibaatada guud oo waddanka ka jirta, intaasoo dhan inay saameyn xoogan ku yeelanayaan sarreyntii sharciga iyo garsoorkii inuu awood yeesho oo go'aanadiisa ay meel walba ka fulaan. Waxaa kaloo saameyn iyadana yeelanaysa sharciyadaha lagu shaqaynayo kuwa ah kuwa duugoobay, bulshadeenna iyo aragtida ay ka haysato dowladnimada iyo sharciga iyo saameynta dhaqanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan iyadana waxay saameyn ku yeelanayaan sarreynta sharciga. Marka dhankaas marka la fiirsho, waxaan dhihi karnaa waxaan joognaa marxalad dhexe, laakiin kobac ayaa jiro. Ma waxaa hubaala 5 sano ka hor meesha la joogo maanta lama joogo, 10 sano ka hor meesha la joogona 5 sano ka hor lama joogin. Waa la kobcayaa, horaa loo socdaa. Heer qofka hadda markii loo yeero warqad maxkamadda loo geeyo, maxkamadda uu yimaadaa la joogaa, go'aanadii garsoor ka soo baxay la fuliyo. Waa marxalad fiican oo aan soo gaarna waay. Waxaan rajeynaynaa in marxaladdan laga gudbo oo marxalad sharciga keliya oo taliya la gaaro, dowladnimadeennana ay xoog, waddanka oo dhanna uu soo galo gacanta nidaamka dowladnimo, markaasna ay suurtagal noqoto meel kasta oo waddankeena ka mid ah in waxa talinaya sharciga ay noqdaan. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa marxaladdan rabna ma gaarin, laakiin horaan u soconnaa, waa kobcayna.
Gudoomiye Saciid, aad baad mahadsan tahay. Su-aashan waxaan rabaa inaan si wada jiro weydiiyo garyaqaan Carafaad iyo sidoo kale abukaate Daahir. Guddiga adeega garsoorka oo aan dhisnayn, sidee buu garsoorka shaqadiisa u gudan karaa? Carafaad ayaa noogu hormaraya.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Garsoorku, guddigii adeega garsoorka la-aantiis sidee cadaalad uga shaqayn karaa? Runtii waa su-aal uu ka jawaabayo sida uu guddoomiyuhu u sheegay hordhicii, Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ay dadku noolaayeen. Marka sidee u noolaayeen dowlad la'aan? Sidaasi lamid ah ayaa garsoorku isagoon lahayn guddigii adeega garsoorka ayuu haddana nool yahay. Marka waa waxyaabaha mujtamaca Soomaaliga ka qaldamay, hase yeeshee ay Soomaalidu u rogtay wanaagga ay u rogtay waaye ay ka mid tahay. Anigu sida aan ku macnayn karo, waayo golaha adeeg garsoorku waa hay-addii xaqiijin lahayd madax bannaanida garsoorka, waa hay-addii ka shaqayn lahayd hufnaanta garsoorka, in uu garsoorku u dhismo qaab sharciga waafaqsan, u shaqeeyo qaab sharciga waafaqsan, si cadaalad loo gaaro. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa, ama dalka Soomaaliya, waxa la yidhaahdo dowlad dhis. Dowladdii naga burburtay oo siduu guddoomiyuhu sheegay naga burburtay, oo qaab dhismeedkii dowladnimada naga burburay, sharcigii burburay. Saas markaan leeyahay, sharcigii sharci lagu heshiisan yahay waa dhammaaday. Hadda waxaa dib loo soo yegleelay ama dib loo soo abaabulayaa waxa loo yaqaano sharci cusub iyo nidaam cusub in lagu heshiiyo oo federaalku qayb ka yahay. Dadka Soomaaliyeed oo hadda sharciyada kasoo shaqayn jiray waxay yaqaaniin garsoor midaysan, maxkamado midaysan, oo badanaaba caasimaddu ay tahay meesha saldhigga u ah. Haddase waxaad maqashaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle iyo wax lamid ah, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka. Maxaa u dhexeeya farqi ah? Waa wax dhismahoodu hadda socdaan, dhismahooda iyo fahankooduna isla bilowdeen. Waxaana sabab u ah dowlad taagnayd oo nidaamkii daadejisay, mise iyadu iskeed u keentay nidaam ma aha ee wixii oo dhan inta naga burburay nidaamkii iyo haykelkii iyo sharciyadii ayaa Soomaalidu oo ka helaya taageero beesha caalamka waxay go'aansadeen in ay dib u soo nooleeyaan. Marka waxaan ku jirnaa dowlad dhis iyo dib u soo nooleyn nidaam ka duwan kii hore.
Doorashaan ku jirnaa. Garsoorkii marka wuxuu ku dhex shaqeynayaa nidaamkaas ama xaaladaas guud oo dalku ku jiro, siyaasaddiisu ku jirto, amnigiisu ku jiro, qeybaha kale ee noloshu ay ku jirto ayuu garsoorka ku dhex shaqeynayaa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in maxkamadaheennii aan ka helayno iyo hay'adihii garsoorka oo xeer ilaalintii iyo maxkamadihii iyo dhammaan bahda cadaaladda, in sida hadda guddoomiyuhu sheegay garsoorkii loo doonto iyo cadaaladdii loo doonto, badina laga wada helaba, ayada oo hay'addii xaqiijin lahayd ama sugi lahayd madax bannaanida garsoorka ay weli maqan tahay. Marka taas ani waxaan u arkaa waa waxa loo yaqaano resiliencyga ama adkaysiga ee ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxashay sanadihii badnaa oo dowlad la'aanta oo sii socota. Adkaysigaas oo annagu dhib uu ahaa caalamka, laakiin aan u rognay faa'iido ayuu qayb ka yahay. Marka laakiin mustaqbalka kuma sii shaqayn karo sidaas, because maxaa yeelay waxaad aragtaan marka uu nidaamka xukunku isbedelo oo doorasho inta dhacdo la doorto dowlad cusub, la doorto madaxweyne, xukuumad lasoo dhiso, garsoorkun waa isbedelaa, oo isbedelku wuxuu la yimaadaa isbedelka siyaasadda ayuu la socdaa, halka garsoorku isbedelkiisu uusan ku xirnayn siyaasadda sharciga marka loo eego, ee uu ku xiran yahay nidaam kale oo isla xisaabtan iyo shaqa fulin uu ku xiran yahay iyo arrimo kale. Marka hadda marka garsoorkii oo ku xiran isbeddelka siyaasadeed ee dalka ku yimaada inuu saameeyo garsoorkii uu saameeyo, taas mustaqbalka waxay dhaxalsiin kartaa in ay iska soo agdhowaadaan ama isku milmaan garsoorkii iyo laamihii kale oo fulinta oo ay ahayd inay kala madax bannaanaadaan, taasna ay dhaawac u geysato madax bannaanidii laga filayay. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa dadku waxa aad u qabanaysa maahana waxa ay kaa filayaan, xitaa filashadoodu xataa waxbay ka beddeshaa ra'yigooda, waxbay ka beddeshaa, iyo inay xataa haddaad cadaalad u shaqaynayso, haddii ay kuu maleeyaan in aad ay kaa filayaan marka horeba aysan cadaalad kaa filaynin, sababtoo ah waxyaabaha kugu xeeran awgiis, haddaysan marka horeba cadaalad kaa filaynin, taa naftirkeeda adigoo cadaaladdii ku shaqaynaya ayaga cadaalad kaa fili maayan dadkii, because of ama sidaa ku timid ama sidaa u taal ama waxyaabo badan oo adiga aan xukumin oo kugu xeeran awgiis. Taa marka cadaaladdu waxaa la yidhahdaa marka waa habraac sideeda dhanba. Marka habraacu hadduu qaldamo, xataa adoo wax saxan samaynaya, waxaa laga yaabaa waxaa saxan inaan lagaa akhrisan. Marka mustaqbalka golo adeeg garsoor ama golaha sare ee garsoorka, hadba sida hadda loogu heshiiyey in uu yeesho garsoorku waa lagama maarmaan, taas oo dhidibada u taagi doona in cadaaladda Soomaalidu ku kalsoonaato, cadaaladdana si buuxda loo helo. Saasay ila tahay.
Abukaate Carafaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inuu raacsado Abukaate Daahir.
Waa mahadsantihiin, su-aal fiican waaye. Su-aashaas inta aanan gelin oo aanan comment garaynin, Carafaadaan horta ku raacsanahay. Inta badan waxaan rabaa su-aashii hore guddoomiyaha la weydiiyena xoogaa inaa maaragt laba erey aan ka dhaho. Su-aasha guddoomiyaha la weydiiyey, guddoomiyaha si fiican uga jawaabay, taariikh dheer uu ka soo sheekeeyey. Dhowr arrimoodoo laysku xiraan rabaa inaan fiiriyo: sarreynta sharciga, musuq maasuqa, garsoorku xor ma yahay. Waa saddex arrimoodoo isku xiran. Arrinta ku saabsan horta garsoorku xor ma yahay, erabixintaas waxaa ka fiicneeday in la yidhaha garsoorku ma madax bannaan yahay. Saddexda shay marka, sarreynta sharciga iyo musuq maasuqa Iyo madax bannaanida garsoorka waa saddex arrimoodoo isku xiran waay. Haddii sharcigu sarreeyo, musuq maasuq meeshuu ka baxaa. Sharciga hadduu sarreeyo, sharciga sarreynta sharciga tiirarkiisa iyo albeegyadiisa waxaa ka mid a inuu jiro garsoor madax bannaan. Marka waa dhowr arrimood oo isku xiran sarreynta sharciga. Marka madaxda dowladda, hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, cid kasta wax kastoo la samaynayo waa in loo sameeyaa si sharciga, sida sharcigu dhigaayo ama sida sharcigu uu sheegayo. Sarreynta sharciga waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabadaha ku ah waxaa ka mid a musuqaa ka mid a. Sidoo kaleeto garsoor madax bannaan hadduu jiro kaalin weyn ayuu ka qaadan karaa inuu sharcigu sarreeyo. Horta saddexdaas arrimood guddoomiyaha si fiican ugu jawaabay, waa saddex arrimood oo isku xiran oo aad isku xiran. Waa iska fahmi kartiin sarreynta sharciga Soomaaliya hadda burbur ay kasoo kabanaysaa, marxalada badan ay soo martay. Sarreynta sharciga iyo musuq maasuqa meesha ay marayaan cid walba waa iska fahmi karta, laakiin waxaan la isku haynin inay dadaallo badan jiraan, in juhdi fara badan lagu bixinayo si uu sharcigu u sarreyn lahay. Sharcigu siduu u sarreyn lahay marka waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo oo bulshadu ay ka shaqeyso oo madaxdu ay ka shaqeyso oo cid walba ay ka shaqeyso, garsoorkuna kaalin uu ku leeyahay. Intaas waxaa waayey isku xirka erayadii la isticmaalay ee su-aashii hore ku jirtay. Su-aasha nala weydiiya haddaan usoo laabto, golaha adeega garsoorka, horta guddiga waxaa ka fiican golaha adeega garsoorka, sidaasaana dastuur ku qoran. Golaha adeega garsoorka waa saddexda gole ee dowladda ee guud ee dastuuriga mid ka mida waaye: fulinta, baarlamaanka ama sharci dejinta iyo golaha adeeg garsoorka. Marka golaha adeeg garsoorka waa hay'ad dastuuriya oo loogu talagalay inay maamusho garsoorka, maamulka garsoorka, madax bannaanidiisa iyo dhammaan wax kasta oo garsoorka ku xeeran inay ka shaqayso. Laba arrimood marka in la kala fahmo way fiican tahay: shaqada maxkamaduhu qabanayaan iyo shaqada golaha adeeg garsoorka uu qabanayo way kala duwan tahay. Shaqada golaha adeeg garsoorku ay qabanayaan waxaa waaye garsoorka inay maamulaan. Haddii garsoor la magacaabayo, haddii la bedelayo, haddii la anshax marinayo, haddii garsoorka laga shaqaynayo maaliyaddiisa iyo financegiisa, haddii garsoorka madax bannaanidiisa laga shaqaynayo, golaha adeeg garsoorka shaqooyinkaas ay leeyihin. Laakiin in dadka caadiga loo kala gar noqo oo dadka maxkamadaha u yimaado muranku uu ka dhexeeyo oo maxkamadaha garta soo doonto, maxkamadaha caadigaa qabto. Golaha adeeg garsoorka marka maxkamaduhu ayagoo shaqaynayaan oo golaha adeeg garsoorkuna uu shaqaynayo ayaa golaha adeeg garsoorka wakhtigoodu dhammaaday. Maxkamadaha iyo dadka ka shaqeeyo iyo shaqaalaha iyo garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha ayaga teera ma lahan, wakhti ma laha. Waxaa loogu talagalay inay madax bannaanaadaan, inay joogaan inta ay ayagu shaqada ka tegayaan ama shaqada ay rabaan ama ay ka gaarayaan da'dii howlgabnimada. Laakiin golaha adeeg garsoorka waktigay leeyihin. Marka garsoorkaa soo shaqaynayo, golaha adeeg garsoorkuna shaqaynayaan, ayaa waxaa dhammaaday teeramkii golaha adeeg garsoorka. Waxaa isbedelay shuruucdii iyo lagu shaqaynaya isbedeshay, dastuur cusubaa la sameeyey. Golihii adeeg garsoorka marka waa la kala diray, ayadoo oo golo cusub aan la dhisin ayaa golihii adeeg garsoorka la kala diray. Taas waxay ahayd khaladaad ee dowladdu gashay ayay ahayd. Marka maxkamaduhu inay shaqeeyaan oo howl ay qabtaan oo dadka ay u kala garnaqaan waa socotaa. Shaqada guddoomiye uu hadda nooga sheekeeyey, uu ka hadlo, oo asiga guddoomiye u yahay oo garsooryaal u jiraan oo maalin walbo adeegaas la bixiyo ayaa maxkamaduhu qabtaan. Waxaa maqan marka haykalkii guud ee garsoorkaas jiro Maamuli lahay, garsoorihii khalad galo qaba lahaa, haddii garsoore cusub la qaadanayo qaadan lahaa, haddii madax bannaanida garsoorka laga shaqaynayo oo faragelin ay ka timaada hay-adaha kale ee dowladda, ciddii shaqadaas qaba leedaa maqan. Dabcan shaqada golaha adeeg garsoorka muhiim waaye, lagama maarmaan ayayna u tahay jiritaanka garsoorka. Hase ahaatee shaqada ay golaha adeeg garsoorka qabanayaan iyo maxkamadaha hadda shaqeeyo shaqooyinka ay ka qabanayaan waa laba shaqo oo kala duwan oo aan maaragtay isku mid ahayn. Maxkamaduhu waa shaqeeyaan, dabcan golihi waa loo baahan yahay oo waxyaabo badan oo golo ay qabanayaana maqan, laakiin haddana maxkamaduhu waa shaqeeyaan, shaqo fiicanay qabtaan, howlo adeegi fiicanay qabtaan. Waxay ka mid yihiin hay-adaha dowladda kuwa ugu shaqada badan ee ku jiraan. Laakiin golaha adeeg garsoorka waa loo baahan yahay, dowladda laga rabaa inay soo dhisto. Haddana waa ogtihiin, waxaa lagu heshiiyey golaha adeeg garsoorka in garsoorka laga dhigay garsoor isku dhafan. Golaha adeeg garsoorka waa la ballaariyey, dowlad goboleedyada lagu soo daray, ilaa iyo dad fara badana laga dhigay. Marka dowladda waxaan ka rajeynaynaa inay soo dhisto si garsoorku u noqdo garsoor madax bannaan. Waxaa laga rabaa waajibaadkooda kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay xaqiijiyaan madax bannaanida garsoorka. Madax bannaanida garsoorkuna waxay ka mid tahay tiir ka mid a ama albee ka mid a arrinta aan caawa ka hadlayno oo ah sinaanta sharciga. Marka waa mahadsantihiin, intaas ila taani.
Abukaate Daahir, waa mahadsan tahay. Waxaan si guud idinkaga codsanayaa in aad noo soo koobtaan jawaabihiina si fursad ballaaran aan u helno. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa martida kale iyo kasoo qaybgalayaasha in ay jiri doonaan su-aalaha weydiin doontaan martideena caawa. Waxaan idinka codsanayaa in barnaamijka aad si weyn ula socotaan si halkaasi su-aalaha idinkaga soo dhex baxa aad u weydiisaan martideena. Waxaan rabaa inaan gudoomiyaha aan usoo laabto. Gudoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa maxay tahay caqabadaha hortaagan ee loo dhisi laayahay maxkamad dastuuri ah?
Su-aashii hadda tan ka horreysay waxaan marinayaa wax badan kaga xiran yihiin su-aashan. Sidaan ognahay, maxkamadda dastuuriga ah waa dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii sheegaya jiritaankeeda. Qodobka 108 ee dastuurka wuxuu si cad u sheegayaa qaab dhismeedka garsoorka sida uu noqonayo. Maxkamadda dastuurigana waa mid ka mid ah qaab dhismeedka garsoorka ama maxkamadaha mid ka mid a waddanka ka jira mid ka mida waay maxkamadahaas. Marka maxkamadda dastuuriga ah waxa ay ka kooban tahay shan garsoore, sida uu dastuurkuna wuxuu sheegayo qodobkiisa 109 xarafka b iyo 109 b iyo sharciga sharci 23 soo baxay 27-dii bishii lixaad 2016-ka, sidii sheegay qodobkiisa lixaad siduu sheegayo. Waxay ka kooban tahay shan garsoore. Shantaas garsoore marka waxaa soo magacaabaya golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka, sida hadda ay ka dhawaajiyeen asxaabtii igu horreysay, ma jiro oo hadda lama dhisin. Si kastaba ha ku imaatee, waxaa jirtay mar isku day la sameeyey 2014-kii, waa suurtageli weysay. Waxaa haddana isku day kale la sameeyey xilligii hadda dowladdii hadda ugu dambeysay muddaxileedkeedii, iyadana haddana mayn suurtagelin. Marka golihii soo magacaabi lahaa garsoorayaashii ay maxkamadda dastuuriga ka koobnaan lahayd ayaa maqan. Golahaas marka waxaa la rabaa inuu soo magacaabo shan qofood, golaha shacabka uu gudbiyo, golaha shacabku kadib ay ansixiyaan. Markay ansixiyaan kadibna madaxweynuhu uu dikreeto kusoo saaro, kadib ay iska dhex doortaan qof guddoomiye waa qofkaasi oo xubin ka noqdo golaha adeega garsoorka. Procedurekaas marka uu sharciga maxkamadda dastuuriga ay ku dhisan tahay ee 23na uu sheegayo, dastuurkuna uu xusayo, si uu u suurta galo waxaa khasab in golihii adeeg garsoorka la helo. Golaha adeeg garsoorka hadda ma jiro. Waxay ka dhigan tahay marka jiritaanka maxkamadda dastuuriga wuxuu ku xiran yahay marka hore golahaas la helo. Golahaasna hadda waxaan dhammaantiin ka dhadhagsanahay hanaanka garsoorka lagu heshiiyey in qaabkii uu sharciga golaha adeeg garsoorka 2013-ka soo saaray qaab ka duwan, qaabka uu xusay qaab ka duwan hadda loogu heshiiyey, oo garsoor isku dhafan oo heer dowladaha federaalka xubinta ka iyo dowladda federaalka aba la isku dhafo, garsoor isku dhafanaya Rabaa in la sameeyo waxay ka dhigan tahay in heshiiskaas haddii uu dhammaystirmo oo in dastuurka wax laga bedelo, kadib la sameeyo sharcigii golahaas lagu dhisi lahaa, kadib la magacaabo. Waa procedure dheer, waa muddo intoo la eg u qaadanaya. Waxa waaye hadda annaga waxaan ka jawaabi karna maaha, laakiin waxaa muuqata inay socdaan dadaallo oo haddaba hanaankaas waa lagu heshiiyey, waa laga shaqeeyey. Hanaankaas marka hadduu soo dhammaado, kadibna golihii la dhiso, kadib maxkamadda dastuuriga ah ay iman doontaa. Jiritaanka maxkamadda dastuuriga ah wax badana waddankan uga xiran, haddii ahaan lahayd in sharciyo dastuurka khilaafsan haddii lasoo saaro maxkamaddii looga dacwoon lahaa oo la aadi lahaa inay ayada tahay, haddii sharciyo hore u jiro dastuurka khilaafsan oo waddanka dhaqangalka ah meeshii loo aadi lahaa, haddii khilaafaad isqabsi dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka oo imaado meeshii lagu xallin lahaa oo dhanka dastuurka la xiriiro, hawshaas oo dhan maxkamadda qaban lahayd waaye. Siyaasad ahaan muhiimay jiritaankeeda waddanka u tahay. Cadaaladda iyo garsoorka marka dhankiisa soo aadnana jiritaankeeda aaday muhiim ugu tahay. Waxaan rajeynaynaa in caqabadan golaha adeeg garsoorka jiritaankiisa laga gudbo, la dhiso, kadibna ay suurtagal noqoto waddanku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo howlaha ku cad xeerarka noo degsan qabata, insha Allah.
Si guud muwaadiniinta Soomaaliyeed rag iyo dumarba ma helaan xuquuqaha aasaasiga ah ee cutubka labaad ee dastuurka uu siiyey. Mararka qaarse xuquuqahaasi dhinacyo kala duwan oo ay dowladdu ku jirto ayaa ku xadgudbay. Ee sidee looga hortegi karaa? Safiyaan ku horeynaya.
Horta marka sharci laga hadlayo, sharcigu mid waa midka, maadaama aan nahay ummad muslimiina, sharcigana waa shuruucda diinteena islaamka. Laakiin bini aadanku, dadka muslimiinta ah iyo dunidu isma diidaan, way isku dhex jiraan, waa laba boqor. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin dastuurkan markay arkaan, sida haddaba aan aragno bulshadeena wacyi badan ma haystaan. Marka waxay aaminsan yihiin dastuurkani inuusan ka imaanin ama uusan sal ku lahayn shuruucdeena ee kitaabkeena samaawiga ah ee Ilaahay inuu soo dejiyey. Arrinta ah rag iyo dumarba ma helaan sharcigan, say ila tahay aniga maya, ma helaan. Waxaana ognahay sharciga hadda baahida la sheegay oo ah in maxkamadda dastuuri ah ee wadanku u baahan yahay ay maqan tahay, sidaas ay u maqan tahay ayay xuquuqaad badan ay u maqan yihiin. Haba dhahaan mararka qaar waa la kala badan yahay baahida xuquuqada oo jinsiga labada qof, rag iyo dumar, laakiin sida aan wada ognahay baahiyo badanaa jiro. Tusaale yar haddaan hadda idiin soo qaado, dhacdooyin wadanka ka dhaca aragnaa maalin walba oo su-aashana way qusaysaa oo gacanta dowladda awoodaha ku jira mararka qaar sida iyaga xaq looga heli karaa. Waxaa ka mid ah maalin dhaweed hadda wadankeena waxaa ka da'ay roob weyn. Waa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa hantidoodii waxay gashay meel weyn oo hog ah oo biyo fariisid ah. Waxaa dhacday in dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii hantidaa lahaa midkood meediyaha ka aragnay isagoo codsanaya inuu sharciga weydiisanayo, maadaama uu yahay canshuur bixiye, inuu codsanayo dowladdiisa inay ka caawiso arrintan. Markii dambe waxaan aragnay wiilkii oo ay dad shacab ah Soomaaliyeed ay wax u aruurinayaan. Sharciyana saas ma ahan. Sharciga wuxuu ahaa maadaama canshuur bixiye yahay, muwaadin yahay, dadka uu weydiistay caawinaadda inay caawiyaan. Laakiin waxaan aragnay in shacabka Soomaaliyeed ay iyaga isku abaabuleen oo ay u kaceen. Meeshaas waxaa ku maqan xuquuq badan, xuquuqda ku maqan gacanta dadka awoodda leh ee taas ayaa mushkilad ka taagan tahay. Laakiin dowladdu shacabkeeda tabarta yar dhammaan shuruucda iyo waajibaadka ay kusoo rogto sida cad hadda inay hoggaansamayaan ayaa muuqata. Weliba faham badan waagii hore ma jirin, laakiin hadda fahamka ay fahmeen waxaa ka mid ah waxaa lagu soo rogay inay bajaajyadooda buufiyaan, way aqbaleen, ma handadi karaan, ma banaan bixi karaan. Shuruucdii marka waxaa fahmaynaa hadda dadkii shacabka ahaa inay baranayaan, laakiin su-aalaha ka dhalanaya waxay tahay kuwa ayaga ka maqan ee gacanta dadka awoodda ku jiro sharcigeebaa ka yaala oo ka celinaya. Marka wadankani wuu burburay muddo annaga aan qaarkiin meeshaan fadhiya aysan dhalan, qaarkeena aan yaryareen. Xeerar baa jiri jiray waxa oo u yaala ayaga, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerar badan, xeerar xataa markii dambe markii gacantii dowladda ay burburtay qoysaska iyo qabiilaadka isla degan Isdhaqan fahma waxaa jira wax ay iyagu ku heshiiyeen oo ay hadday dagaal dhaco oo kaleeto qaabay hantida iskugu celiyaan, waxba shuruuc iyaga u gaara ay samaysteen. Laakiin guud ahaan maalinba meel baa lasoo istaagayaa, laakiin arrintan ah inay xuquuq ka maqan tahay muwaadiniinta Soomaalida waa wax jira oo aysan helinna.
Cutubka labaad ee dastuurka waxaa ku jira xuquuqda asaasiga ee muwaadinka iyo qofka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah xaqa nolosha. Ma helnaa mase ma helno? Xaqa noloshaa ka mid ah. Nolosha caadiga waa noolnahay. Yaa nolosheena nagu haysta hadda? Waa noolnahay, waa dhaqdhaqaaqnaa dhammaanteen. Hal xaafad kama aanan wada imaan. Dadka halkaa isugu yimid meelo kala duwanaa isaga nimid. Halkan aan joogno access aan soo helnay, xaqii dhaqdhaqaaqa waa furan yahay, waana helnaa. Dabcan markii dib loo laabto dalku markuu dagaalada ku jiray ama meel haddii la xiro oo burcadnimo aad uga baqayso oo naftaada aad uga baqayso, xaqii dhaqdhaqaaqu way kaa xaniban yahay ama sidii la rabay uma aadan helin. Meelo badan oo waxaa jirta hadda la yiraahdo dad dowladda Soomaaliya xuquuqdii adeeg badan ma bixiso. Imise isbitaal oo free ah oo bilaash ah oo hadda Xamar keliya ka jirta ayaa jirta, aad ogtihiin. Dadka degmooyinka 17-ka degmo iyo ka badan ee gobolkan Banaadir oon ku noolnahay, tusaale haddaan usoo qaadano, degmo walba waxay leedahay MCH. Imise qoys mase qof ayaa ka hela adeeg caafimaad oo bilaash ah iyo dawo bilaash ah? Naftirkeeda marka aan fakerayno su-aasha hadda haddaan qaabkaas u dhigno oo ah dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba ma helaan xuquuqda asaasiga ah, markaan niraahno xoogaa naftirkeeda su-aasha waxay u baahan tahay cadaalad ay u baahan tahay. Yes, waa naga maqan yihiin, xuquuqaha qaar ayaa naga maqan. Dowladdu ma ku xadgudubtaa? Haa, hay-adaha dowladda iyo saraakiisha dowladda, ama ha ahaadaan kuwo madani ah ama ha ahaadaan kuwo ciidan, mararka qaar way ku xadgudbaan xuquuqda qofka muwaadinka ah iyo xuquuqda dadka Soomaaliya ku nool, hadday ahaan lahayd kuwa naftiisa la xiriira, kuwa hantidiisa la xiriira ama wax lamidka ah. Imise ayaa dowladdu ka jawaabtay? Imise qof oo askari uu dilay ayaa askarigii loo maxkamadeeyey oo ama diyo looga qaaday ama tiirka loo taagay? Ma isweydiinay imise dhacdo Xamar keliya haddaan ku xisaabino, walow uusan dalku Xamar oo kale ahayn, Xamar keliya uusan ahayn, uu ka ballaaran yahay. Taas naftirkeedu waa muhiim oo imise dhacdaa laga jawaabay, imise dhacdaana laga jawaabin. Halkaas marka waxaa ka garanaysaa weligeedna adduunyada maba ka dhacdaba 100%. Maraykanka oo dalka adduunka hadda la yidhahdo waa ugu horeeyaa, intaasoo dhacdo ayaa maalin walba ka dhacda oo dadka lagu dilaa, lagu dhacaa, sharaftooda wax looga sheegaa, laakiin maxkamadaha ka jira, ciidana ka daba taga. Annagu ma leenahay? Haa, imise qof oo dhibaato geysta inta lasoo qabtay maxkamad la taagay? Imise dad xoolo islaameed haysta ayaa xoolihii laga qaaday oo lagu fuliyey? Intaas naftirkeeda inaan isweydiino xuquuqda oo siyaasiga ah oo dowladda, sida xaqa doorashada iyo inaad dadku ka qayb galo, waa meelaha oo dhaawaca weyn uu ka jiro. Annagiyaa qayb ka ah inteenaan qof walba oo halkan jooga iyo qof walba oo dadkana daawanaya ka mid ah Soomaalida, isweydii: siyaasigaaga ma taageertaa mase ma taageertid? Beeshaada matalaya? Ogow, xaqaagii ka qaybgalka doorashada ayuu ku tuntay ama qaab aan waafaqsanayn xuquuqdii dastuuriga ahayd ee siyaasadda ayuu ku yimid. Hase yeeshee dhammaanteen waa taageersannahay. Taageeradaas aad taageersan tahay barnaamij si qaldan u socda naftirkeeda waxay qayb ka tahay inaad weyso xaqaagii, inaad weyso ay qayb ka tahay. Marka adigu ma adiga isweysiiyey mase waa lagu weysiiyey xuquuqda? Annagu naftirkeena inaan su-aasha isku celinana waa mudan tahay. Marka sidaas ay ila tahay aniga, rajo weyn aan ka qabaa xuquuqdii inaan helno, mase wada helno, bar inay ahaatana dee nolosha wax walbaaba ma wada dhamaystirna. Asalaamu calaykum.
Abukaata Carafaad, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha iyo sidoo kale Safiya rabaa inaan su-aashan si gaara u weydiiyo. Waxaa jira marar badan haweenka waxaa ku dhaca tacadiyo uu ka mid yahay kufsiga, mana helaan Xuquuqdooda sharciyadeed. Haddaba maxay sinaanta cadaaladda ka leedahay qodobkaas? Ma haweenka ayaana sidai ugu habbooneed u raadsan xaqooda, mise shuruucda kale, mise shuruucda ayaa ka eexata? Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan ku bilaabo.
Haweenka Soomaaliyeed horta waxaa dhaba inay xaq u leeyihiin in ay si nabada u noolaadaan, aan jirkooda lagu xadgudbin, xaqaas oo dastuuriga ah na ay helaan. Mujtamaceenna waxa waa mujtamac muxaafid ah la dhihi karaa, mujtamac diintiisa haysta, dhaqankiisa haysta oo ilaashada. Saasay tahay haddana waxaa maalin kasta si uun u dhaca tacdiyo ka dhana dumarka ama haweenka, waxaana geysta dad markaasi dareenka mas'uuliyadeed iyo dadnimo dhaawac si uun uga soo gaaray. Marka sidee intee in leegaa laga jawaabaa waa su'aasha isweydiinta mudan oo taagan. Waxaan is leeyahay marka la fiiriyo, haddii qofkiiba ay soo gudbisato dhibkii gaaray, hay'adihii loogu talagalay ay la wadaagto, markaas caddeymo ku filan la heli karo in laga jawaabo oo dhibkaasi gabadhaas Soomaaliyeed qiimaha leh, sharafta leh gaaray laga jawaabo, qofka dhibkaas geystayna wixii uu mudnaay uu helo. Waxaa maanta haddii xabsiga dhexe la tago ee Xamar ama kan Muqdisho labadaba, waxaa laga yaabaa dad badan oo fal ku saabsan tacaddi dumar loo geysto u xiran oo xabsi ku jira inay jiraan oo maxkamada ay xakumeen, waxay u xiran yihiin keliya ay tahay dhibkaas ay geysteen oo runtii ah dhib aad u fool xun oo wax bini'aadanimada ka soo horjeedana ah. Laakiin waxaa jira haddana caqabado, caqabadahaasi jira oo mararka qaar dhib gabadhii Soomaaliyeed soo gaaray in laga jawaabi waaya keena. Waxay iskugu jiraan mid la xiriirta dhaqanka bulshadeena oo laga yaabo in mararka qaar ayadoon la gaarsiin hay'adihii loogu talagalay laga galo wadahadal, gabadhii loo guuriyo qofkii dhibka u geystay oo ku xadgudbay sharafteedii iyo karaamadeedii loo guuriyo lagu xadgudbo, waa dhici kartaa, wayna dhacdaaba bulshadeena marka la fiiriyo. Waxaa kaloo dhici kartaa in gabadhiiba ay isceebsato oo ay isdhahdo haddii xogtaan aad la wadaagto bulshada waxaa noqonaysaa qof bulshada ka takooran oo la leeyahay hebelo saasaa la sameeyey iyo saasaa dhacday, taasna ay keento ayadana inay xogtii la wadaagi weyso hay'adihii loogu talagalay inay howshaas ka shaqeeyaan. Mararka qaar waxaa dhacdo in waalidka qayb uu ka noqdo, way iska dhici kartaa isagoo gabadhii la jeclo badanoo gabadhiisa uu ka qabo uu is leeyahay haddii xogtan ay baxdo gabadhii waxa waaye waa lagugu ceebeynayaa ama wax badanaa dhacaya, in uu qariyaa suurtagal ah. Mararka qaar waxaa dhici kartaa gabadhiiba inaan loo guurin ninkii dhibka u geystay, in la kala qaato intii la heshiiyo dhaqan beeluhu ay leeyihiin lagu xalliyo arrinkii oo lacago markaas lagu heshiiyo dhaqan ahaan ay u leeyihiin ay kala qaataan. Intaas marka laga tago, waddankeena waxaan ognahay burburkii soo gaaray wuxuu gaarsiiyey dhaawac badan oo dhan kastaba saameeyey. Waxaa ka mid ah in hay'adaheena dhismahoodii uu caqabad u geystay oo uu joojiyey. Sidaan ognahay booliska iyo hay'adaha dembi baarista ku shaqada leh ayaa hawshan inay qabtaan loogu talagalay, soo baaraan, ka hortagaan dembiga marka hore inuu dhaco, hadduu dhaco kadibna sidii loo daweyn lahaa inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Muddadii waddanka uu burbursanaa ma helin tababarka loogu talagalay, dadkii khibradda laga dhaxli lahaana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inay meesha ka baxeen. Taas marka waxay keentay falkii si baaritaankii loo baahnaa mararka qaar inaan la helin, khibrad darri ayadoo ay sabab u tahay ama experiencega dadka marka hawsha ka shaqeynayo yar ay sabab u tahay. Waxaa kaloo dhici karta dhaqaalaha waddanka iyo dowladnimada guud ahaan halka ay maanta joogto in qalab loo baahnaa in baaritaanada lagu sameeyo naga saacidi lahaa, sida DNA oo kale in la baaro, dhacaanadii la qaado, la ogaado, qalabkii naga saacidi lahaa oo kaleeto inuu waddanka una ka jirin oo la helin sababa la xiriira duruufta guud oo waddanka iska wada haysata. Waxaa dhici kartaa in dowladdii oonan waddanka gacanta ugu wada jirin oo kale qofka dembiga geystay mararka qaar intuu baxsado meel gacanta dowladda ka baxsan uu tago oo la gaari waayo, iyadana waa dhici kartaa maadaama awooddii dowladda meelo ay kooban tahay, duruufo badan oo anagoo aan ka wada dheregsannahay maanta wada ognahay. Intaasoo dhan marka waxay keeni karaan mararka qaar in gabadhii Soomaaliyeed aynan helin wixii ay mudnayd ama dhibkii gaaray sidii la raba aan looga falcelinin. Laakiin haddana saasay tahay, waa la dadaalaa. Dad badan oo dhibkaas geystay ciqaabtay mudnaayeen waa heleen, xeerarkii arrinkaas looga jawaabi lahay waa jiraan. Waxay u baahan tahay wacyiga bulshadeena kor in loo soo qaado. Libin iyo hay-adaha lamid oo kale howshaas inay ka shaqeeyaan, dhammaanteen aan ka wada shaqeyno, wacyiga bulshadeena kor loo soo qaado oo laga shaqeeyo marka horeba in dhalinteena ama bulshadeena qeybaha ka mid ah oo falkaas ku kacaya wacyigooda inta la dhiso la gaarsiiyo heer falalka noocaas oo kale ah foolxumadeeda intay dareemaan aynan samayninba. Haddii ay dhacaanna sida looga falcelinayo inay noqoto sida hadda dhacda mararka qaar si ka duwan ayadan in laga shaqeeyo. Waxaan isleeyahay barnaamijyada noocaan oo kale ah, doodaha wacyigelinta iyo in waxbarashada oo kale laga shaqeeyo, waxay kaalin weyn ka qaadan kartaa in falalkaas oo kale meesha ay ka baxaan.
Waa mahadsan tahay gudoomiyaha, waa mahad celinaya maadaama si wanaagsan uu nooga jawaabayna su-aashaas. Intaas ayaan kaga tallaabayaa. Waxaan rabaa Safiye inaan su-aal kala hordhigo. Safiya, soo dhawo. Waxaa jira dumar door ah oo bartay sharciga kuna shaqeeya oo heerar sare ka gaaray, balse inta badan dumarka kuma dhiiradaan inay bartaan sharciga. Maxaa looga badan yahay oo raggu ay uga badan yihiin dumarka barashada sharciga? Soo dhawo.
Abaayo, marka hore waxaan rabi lahaa su-aashii horeyba inaadan ka gudbin. Su-aashaas way weyn tahay, waxay u baahan tahay sida aniga qiyaasayo inaan isku kabno aragtideena aniga iyo guddoomiyaha. Waa usoo noqonayaa midan kale. Arrintan horta kufsiga ah, kufsigu waa dhaqanka ama dembi dumar laga galo midkay ugu neceb yihiin runtii, anagaa dareemeyno oo dumar ah. Arrimahan falgalkan jinsiga ah gabdhuhu waxay ugu jecel yihiin qofkii ayada ee dooratay inay la wadaagto, laakiin midkan qasabka ah ee xadgudubka ah jirkaaga lagu xadgudbayo inuu dhib badan yahay gabar kasta og, xataa mid aan la kufsanaa dhacdadaas markay maqasho ee aada u dhibaysaa. Waxaa jirta wadankeena saa ogtihiinba bilaa nidaam waaye, waa soo roonaanaynaa hadda, laakiin arrimahan kufsiga hadda iyo waagii hore hadduu sii daran yahay. Kufsiga hadda waxaa usii dheer in lasii sameynayo muuqaal baahiye, qofkii inta la kufsado haddana muuqaal laga sii qabanayo. Dhacdadaas oo hareynin, waxaana waa documenti, waxyaabahan galaaladahan waa wax weligiis oolaya. Marka gabadhan haddii ayba iska iloobi lahaydba, 3 sano kadib, 4 sano kadib, mar kale iyadoo baraha bulshada la wareejinayo in la arkaa la yaabaa. Waxaa kaleetoo jirta qolooyin kale oo ka been sheega kufsigan oo xadkiisii dhaafsiiya, iyaga laftirkooda sharci qabanaya mala. Qaarkood nidaamka dowladday ku hoos nool yihiin, income iyo lacag iyo waxbay ka sameeyaan, I don't know. Marka wax sharci ah oo in laga been sheego dee waa aragteen oo hadda macalimiintii dugsi qur-aanka ayaa la leeyahay kufsi ayay samaysteen. Arrintaas waxay u baahan tahay hubin muwaadinkan asaga laftirkiisa, macalinka dugsi qur-aanka ah maxaa ku kalifi karaa mentaliyan, waa sidee, qof noocee ah waaye. Annaga dhan dugsi waa soo wada dhigan jirnay, iskuulka iyo dugsiga qur-aanka looxaan wadan jirnay, wiilashii annagana waa isku dhex jiri jirnay, mana jiri jirin cabsida intaan la eg. Macalinka iska dhaafay in wiilasha iskuulka dugsiga nala dhigta xataana looga baqo ma jiri jirin. Marka hadda maxaa sababay? Waxay u baahan tahay arrintan tacadiga kufsiga ah baxthiyay u baahan tahay runtii, wax sheeko ka badan waaye ama wax laba erey in lagu soo koobo ka badan waaye. Marka dulmanayaal mararka qaar waxaa ah qoladii la kufsaday, mararka qaarna kuwa beri iska ah oo la rabo in sumcadoodii ama been laga sheego ayaa, maxaan ku yirahdaa, eedeysanayaal looga dhigaa iyadoona la hubin laguna cadin. Waxaa kaaga sii daran marka la dhaho qofkan waa lagu waayay, sida haddaba maalmihii ugu dambeysay ka dhacaysa Somaliland, macalin la yiri falkaas ayuu geystay, waa lagu waayay, haddana maqalnay. Markii lagu waayay kadib dadkii ku eedeeyay maxaa sharciyahoo ka yaala? Sidee in la iska dhaafo keliya ma mudno dadkaasi, ma ogtahay inay maalin walba qof la dhaho hebel ayuu kufsaday isagoon falkiiba geysan. Waxaa kaloo xigta gabdhaha la kufsado iyaga laftirkooda oo historigan dhacdooyinka qaar waxaa jira dhacdooyin aan laga qarin karin biniaadanka. Markii la dhaho gabadhan waa la kufsaday oo dacwadii meesha ay imaato, dhammaadkeeda ma ogaanaysid. Hal maamulka Puntland ayaa ku ammaanan sheekadii gabadhii yareed ee Caaisha kufsigeedii, oo min bilow ilaa iyo dhammaad siday u baareen, sidii kiiskaasi xukunka uu dhacay, iyadoo weliba xataa qabiili ahaan falka nimanka geystay qabiil weyn ahaayeen, gabadha reerkeedu reer. Marka wax qurux badan oo runtii anaga dhan aan u riyaaqnay aa ka dhacday. Laakiin nidaamkeena hadda dowladdan federaalka ah maalin walba dadka lasoo eedeeyo Iyo maamulada qaarkood waxaa moodaa eedeyntii waa arkaysaa gabadha meediyaha waa la keenay eedeysano kufsi waxaa laleeyahay lagu sameeyey waaye, waa dhibane, qofkaana waa eedeysano. Kadib sheekadii waxaa lasoo dhexgelinayaa qaab qabali ah in loo xaliyo ree hebel iyo ree hebel maxaa xeer u ooli jira haddii hadda kor waxaan iska sameeyeen tartiib bahashi in loo xaliyo. Kumana filna runtii qofkii dembigaas loo geystay intaas asagoo kuma filna. Mararka qaar waxaa dhacda in lagu daraba ninkiiba lagu darayaaba. Waxaa kaaga sii daran noolahan dhibaatada kale oo loo geysanayo maskaxiyan ebedkeed waxay la noolaanaysaa, way ku qasbanaanaysaa ninkii kufsaday oo dembiga ka galay. Marka arrintan kufsiga ah isku dhex yaac iyo isku karin badanaa jirto, waswaas iyo kala shakina xataa bulshadii soo kala dhex gashay. Meeshii gabar iyo nin lagu arkaba in la dhaho ah ama iskufsadaan hala kala cararo waa ware. Marka nolosha caadiga ee aan lahaan jirnay waxa kufsigan hadda kusoo saa'idiyay, taasaa waxay u baahan tahay runtii cilmi baaris iyo maxaan ku yirahdaa shuruuc u gaara laftirkooda in loo sameeyo oo la kala qaado sharciga qabaliga ah iyo sharciga xukuumiga ah. Wax iska quseeya ma lahan, bulshada in loo kala cadeeyo waaye. Mar haddii gacanta dowladda soo galay dacwadan, hadduu kiiskan yimid, khalaas wixii meeshaan yaalay oo sharci dowladeeda in la maro waaye. In laga daba yimaado oo la dhaho annaga hadda tartiib u heshiinayna, hadhowna kiiskii meeshaas uu ku dhamaado oo dadkii halkaas lagala baxo. Waa mahadsantihiin.
Safiya, su-aasha kale inaa raacs, jawaabta kale inaa raacsiistaan jeclaa oo aad noo soo koobtid.
Iigu celiyo su-aasha labaad.
Dumar door ah oo waxaa jira bartay sharciga kuna shaqeeya, balse inta badan dumarku uma badna barashada sharciga. Maxaa ka hortaagan ayaad is leedahay sharciga barashadiisa waxaa ku badan ragga?
Horta dumarku waxay dhahaan dulmi waana laga galayoo qur-aanka xataa waxay dhaheen waxaa fasiraya ragay dheheen, mufasiriinta xataa waxay dhaheen rag waaye. Marka waxay aamineen cuqdadaa gashay oo ah sharcigan si kastoon u barano annaga inaan dabcan ku dhaqankiisii ah annaga garsoorayaashii ka mid noqono oo fulintiisa annaga aan sameyno nalooma ogolo. Marka waxyaabo badanay ka cuqdadoobeenay kamid tahay sharciga barashadiisa. Laakiin in niyadda laga jabo ma ahan, maalin maalmaha kamid aha jiri doonto oo sida haddaba nolosheena usoo fiicnaanayso loo hagaagi doono. Marka midda ugu aan sababeynayo aniga waxaa horta xagga cuqdadeynta way ka cuqdadoobeen gabdhaha. Wax kalena maahan, hadda markaan anaga hadalno oon dhahno sharci baan u baahannahay, xataa yacni tacaamulka bulshada iyo camalka iyo in aan u sinaano, waa lasoo boodaa, waxaa laleeyahay waxaa bilowdeen miyaa feminism, wax feminism la dhaho oo dana kalaa wadatiin miyaa ayaa laleeyahay. Marka arrimahan sharciga gabdhuhu inay ka wiswisaan ama ka cararaan ma ahan, nisbe yaraa barato runtii. Kitaabkeena qur-aanka ah waxaa ku qoran gabar inay ugu horeysay, yacni mararka qaar in la qariyaa laga yaabaayo dad badan ay ogeen diinta islaamka markay soo degtay qofka ugu horreeyay rag iyo dumarba oo islaama gabaray ahayd, Khadiija ahayd. Dadka waxaa maleysaa mararka qaar inay u fasirayaan gabadha ugu horreysa oo islaanta. Ma ahan gabadha ugu bashar bini aadan rag iyo dumarba qofkii ugu horreeyay oo ku qanca diinta islaamka. Ilaahay marka kitaabkiisa markuu soo dejinayo waajibaadka salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo sakada kulli waa loo sameeyahay. Wax yacni waxyaabihii samaawiga ahaa hadiiba loo sameeyahay, arrimihii ka hooseeyey ayaa loo sinayn in laga cuqdadoobayo. Yani arrintaas waxaan u arkaa arrin qalad ah. Ma jiro, ilaahayna ma dhihin annaga bisha Ramadaan ragga waa la soonaa, hadduu naga jabana waxaa lagu dhahaa soomaka waa lagaa rabaa. Marka halkaas waxaa ku cad bashariyadda gabarnimada iyo bashariyadda horeyso, bashariyadda marka hore weyn. Qofkan waa insaan noolo ah, takaaliifta sharciga ah ee la saaray inay barato ayadaa xuquuq kaga dhumaysaa, because haddaadan fahansan waa la iska kaa halowsanaa, waa lagugu dul akrinaa maalin walba. Waxaa lagu leeyahay mufasir gabara ma jiro, gabar qaariyada ma jirto, gabar fiqigii taqaano ma jirto. Maanta dhan marka waxa adiga ilaahay uu kuu soo dejiyay ayaad magan ooga ahaanaysaa noolo kale oo adiga kula mida. Waxaa kaaga sii daran marka markay awoodiisa asaga gacanta ku jirto, dee mararka qaar masaa-isha wuuba kaa qaranayaaba, laga yaabay inuu kuu fasiro mas'alo kaleeto oo masaalixdiisa ay ku jirto. Marka waa ku dhiirigelinaya aniga gabdhaha inay aada u bartaan oo nisbadan yar laga soo koro insha Allah.
Aadan kuugu mahadcelinayaa Safiya Maxamed. Waxaan jeclahay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena inaynu isla soo gaarnay. Su-aalo badan baan halkan ku hayaa, balse waxaan jeclahay inaan microfonkii adig idinku soo wareejiyo. Waxaad dhegaysateen Jawaabihii nalka siiyey su-aalihii aynu weydiinay. Waxaan jeclahay in su-aalo badan adinka laftirkiina ay idinkaga dhex guuxayaan. Waxaan rabaa inaan fursad idiin siiyo su-aal weydiintiina. Qofkii raba in uu su-aal weydiiyo gacanta ha taagto, mikrofoonka ayaa loo geyn doonaa. Qofka uu su-aalka u qabo ayuu magaciisa ka hormarin doonaa su-aashiisa. Soo dhawow, su-aashaadana soo koob, magacaagana ku horey, qofkaad su-aasha mas-uulkaad su-aashiisa aa weydiinaysidna magaciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Milgaa la yiraahdaa. Marka hore waxaa ku faraxsanahay in meel haweenka horumarinteeda ka shaqeyso intaanu dad ay hoostigarayso. Astaana waa uga mahadcelinaynaa. Marka labaad, aniga su-aasheyda waxaa rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intee la eg tahay calaaqaadka mise xiriirada ka dhexeeyo hay-adaha cadaaladda dalka ka jiro. Tusaale ahaan, qof baa dembi Xamar ka galay, wuu baxay, wuxuu tagay maybe wuxuu tagay gobollada meel ka mid ah, tuulo ka mid ah. Qofkaas see sharciga ula macaamilaa? Midda labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo garyaqaanada, umaleynaa garyaqaanada inay ahayd umaleynaa gabadha. Garyaqaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta waxaa jiro xoogoo gabdhuhu waxay victim u yihiin ama dhibano u yihiin odayaal dhaqameed oo ka taliya markii dhib dhaco. Odayaal dhaqameedkaas gabadha waxbay usoo gooyaan. Waxaa la yiraahdaa gabadha ama ninka ha loo guuriyo ama ceebtan yaan kor loo sheegin. Waxaa laga yaabaa dacwad inay soo gaarto heer maxkamadeed, laakiin marka ugu dambeysa ay kusoo dhammaato in galka dacwadda gabadhaas la xiro oo gabadha aa warkeeda la dhagaysaninba. Marka ani waxay ila tahay in bal haba la yiraahdo feminismka ku batay gabdhihii, in gabdhaha platform ay yeeshaan ay uga soo saarayaan. Annaga qofka waxaas noo sameeya halkaasaa ka taagannahay, qof oo looga arinsanayo ama la weydiinayana ma jirto. Marka waa mahadsan tahay guddoomiye, su-aasheedu waa taas.
Aad aa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam. Haye, qofka labaad, ilaa iyo saddex qofood aan siin doonaa. Su-aalihiinana soo kookooba. Waxaan rabnaa in waqtigeena yarka aan haysano aynu ka faa'iidaysano.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta soo jeedisay ciwaanka iyo mawduuca sida quruxda badan u soo diyaariseen. Marka laga hadlayo cadaaladda iyo sinaanta, waxyaabaha base u ah ama aasaas u ah waxaa waaye marka wacyigelinta waaye. Wacyigelinta Soomaaliya marka la fiiriyo waa qodobka aad u hooseeya ee ugu hooseeya xagga sharciga marka la fiirinayo. Annagoo ah urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha sharciga, waxyaabaha aan aad ula yaabno waxaa ka mid ah dadka waxay sameynayeen marka dastuurkan, yacni cilmi baaris aynu ku sameyneyn oo yacni interview ama wareysi aynu ku sameyneyn. In ka badan 30 qofood baanu waxaynu weydiinay, yacni dastuurka sidee baad u aragtaa? Qof walba oo ayaga ka mid ah bulshada, 30kii qof 25 ka mid ah waxay tiri dastuurku waa bidco, wax jira ma aha, waa baatil waay. Su-aasha aan ku celinay waxay tahay, dastuurka ma akhrisay? Waay aa u akhrinaa wax bidcaha kulaha? Marka waxay tahay marka wacyiga meesha uu hooseeya waay, sababtoo ah qof wax uusan akhrinin oo wuxuu leeyahay uu xukminaa bidca waay. Taas waxaa u sabeynaya marka wacyigelinta bulshada oo aada u hooseysa. Markaas kadib anagoo ur ah waxaynu bilaabnay in wacyigelinta aynu ka shaqeyno. Ilaa iyo hadda waynu wadnaa, 5 sana aynu ka shaqeynaynaa wacyigelintaas. Ustaad Daahira ka mid ah dadkana la shaqeeya. Intaasoo seminaaraynu qabanay oo kasoo qayb galaan 200 oo arday balaas in ka badan. Yacni sharciga waxaa dareemaysaa marka baahida loo qabo. Su-aashii kale xitaa aa weydiinaysa gabadhan Safiya oo ahayd, yacni gabdhaha sidee bay, yacni in ay gabdhaha ay ku yaryihiin barashada sharciga. Ab hadda la joogo waynu la soconaa xaaladda sharciga ee gabdhaha. Jaamacad Ummadda haddii aan kaaga bilaabo, afar dufca hadda dhigata, afartooda labo ka mid ah, labo dufca ka mid ah wiilashii gabdhaha badan. Waxaa weeye fasal dhigta 90 arday, 50 arday waa gabdho, 40na waa wiilal. Wax lagu farxo waaye.
Waxaan kaa codsanayaa inaad soo koobtid.
Okay, marka su-aasha ugu dambeysa, su-aasheeda waxay tahay marka dulucdeeda waxay tahay, yacni sinaanta iyo cadaaladda waxyaabaha aasaas ku ah waxaa weeye ayna wacyigelinta. Marka guddoomiyaha su-aasha ku socotaan isleeyahay oo ah, yacni ma jira ajenda sax ah oo maxkamadaha ay ka leeyihiin wacyigelinta bulshada ah?
Marka maadaama wacyigelinta bulshada ay aasaas u tahay sinaanta iyo cadaaladda, ajenda sax oo laga leeyahay ma leedahay?
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Qofka saddexaadaan siinaya safkan ugu horeeya, wiilkana gacanta taaganaya, fadlan hala siiyo. Safka ugu horeeya, wiilkana gacanta taaganaya maanta dhan.
Magaceyga Cismaan Cadceedaa la dhahaa, barayaasha sharciga ka mid ahay jaamacadaha dalka qeyb ka mid a. Waxaan rabaa mawduuca muhiim uu yahay sareynta sharciga marka laga hadlaayo, waana wax aan ku koobnayn shacab bes, laakiin Soomaaliya marka la joogo sharciga wuxuu ka sarreeyaa shacabka bes. Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiya abukaataha, sidee loo fahansiin karaa madaxda dowladda? Ninka guddoomiye waaxeed loo dhiibo wuxuu aaminsan yahay sharciga inuu isaga ka sarreeyo. Markaas waxaa tusaale yar kugu filan, waddada hadday jaam noqoto, baabuurka dowladda way ku adag tahay ee wadato inuu waddada dhinac ka istaago, seed qaldan hore ka maraa. Taasna waxay ka hor imaanaysaa sharciga. Marka sidee loo fahansiin karaa madaxda dalka loo dhiibayo shakhsiyadooda inuu sharciga ka sarreeyo? Waa mahadsantihin.
Su-aalaha jawaabtooda ayaan geli doonaa. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa dadka badan ee gacanta taagtay, waqtigana aad buu noogu yaryahay. Waxaan rajeynayaa si kooban inaad noogu jawaabtaan. Guddoomiyaha ku hormara.
Waa su-aasha hore haddaan ku hormaro oo arrinkii la xiriirtay, waxaan u fahmay inay tahay xiriirka ka dhexeeya hay'adaha cadaaladda dalka, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka, booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo habka wada shaqayntooda sidee tahay, intee in la egay gaarsiisan tahay? Sidaasaan u fahmay su-aasha. Haddii ay tahay sidaan u fahmay, waxaa naga dhexeeya xiriir dhow, si dhow waa loo wada shaqeeyaa. Haddii qof eedeysana uu joogo goob ka baxsan goobtii maxkamadda awooddeedii ahayd, waxaa dhacda in lagu soo wareejiyo maxkamaddaas, ama mararka qaar maxkamadda sare ay u wareejiso garsoorkaasi inuu qaado goobtaas qofku joogo garsoor ka jiro, inuu dacwadii qaado ay u wareejisaa dhacdo. Waxaa dhacda dad gobollo ka yimiday faldambiyeed kusoo galo Muqdisho lagu qabtay oo ay maxkamadaha gobolka Banaadir qaadeen kadib markii maxkamadda sare ay kusoo wareejisay si waafaqsan qodobka 11aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaas si lamida waxaa dhacdo dad fal ka geystay Muqdisho ee aaday gobolada oo lasoo qabtay, halkan la keenay, lagu maxkamadeeyey. Tababaraa la wada qaataa, waa la wada shaqeeyaa, xiriirka wada shaqeynta meel fiican uu gaarsiisan yahay. Waxaan rajeynaynaa in muddooyinka soo socda halkaas uu kasii wanaagsanaan doono. Hadda hanaanka garsoorka ee lagu heshiiyeyna wuxuuba siduu sheegayay garsoor isku dhafa in la sameeyo oo ay ahayd. Marka la qiimeyn lagu sameeyo, waxaan islenahay meel fiican uu jooga hadda. Midda kale ee la xiriirtay wacyigelinta, kaalin intee la eg ay maxkamaduhu ka qaadan karaan, waxaa dhaba bulshadeena marka la fiirsho dhanka sarreynta sharciga iyo hoggaansanka sharciga laga hadlaayo inay u baahan tahay wacyigelin aaday dhab u tahay. Waxaad arkaysaa hadda maanta haddii qof lasoo qabto oo hay-adaha dembi baaristu ay soo qabtaan oo eedeysana ah, in bulshadu ay wada qaylinayso, laleeyahay hebel dembi ma gelin, muuna sameynin wax lagu haysto. Qofka markaa la weydiiyo, warni sidee ku ogaatay, yani baaristii sooma dhammaanin, qofka lama maxkamadaynin, sidee ku ogaatay, wax jawaaba qofka uu kaa sii karo ma jirto. Marka bulshadeena markaa fiirisid sida ay ula falgalaan dhacdooyinka la xiriira dadka lasoo qabta ama maxkamadaha la geeyo ama dadka la haysto, waxaad ogaanaysaa heerka ay ka joogaan sharciga dhankiisa iyo wacyigelinta ay u baahan yihiin. Iyo qofka marka maxkamadda gal uu ka furto sida degdegta uu rabo, mararka qaar uu la yaabayo haddii la dhaho racfana lagaa qaato, sidee racfaan laga qaato uu leeyahay. Mararka qaar see loo soo dacweeyey qofki uu soo istaagayo xaqa dacwada, xaq qof kasta uu iska leeyahay inuu yahay aanan ogeyn. Marka waxaan is leeyahay maxkamadaha keliya kuma filna, waa wax dhammaanta in dadka bahda sharciga si uu nagu xiran, qareenada, ururka qareenada Abukaat Daahir nagala joogo, ardayda sharciga barataa jaamacadaha, inay ka wada qayb qaataan oo wacyiga dhanka sharciga la xiriira iyo sarreyntiisa bulshadoo dhan ay u wada istaagto. Waxaan isleeyahay meel fiicana markaas la gaari karaa. Xataa maxkamadaha iyo hay-adaha hadda ka shaqeeya fulinta sharciga Haddii bulshada wacyigooda kor usoo kaco, iyagana waxay ku khasbanaanayaan in sharcigii ay raacaan, ay dhaqangeliyaan oo isaga tallaabooyinka ay qaadayaan sharciga ay u hoggaansamaan. Keliya maaha hay-adaha fulinta sharciga qaabilsan ee dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan waxay ku khasbanaanayaan bulshada markasta wacyigooda kor u kaco oo la xiriira dhanka sharciga inay sharciga u hoggaansamaan. Marka arrinkaas waxa waan isleeyahay waa arrin u baahan dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano oo aan u istaagno. Waxaan isleeyahay dowladnimadeennana wuxuu u tarayaa wax fiican. Maanta meeshaan joogno meel kasta fiicanna waan ku gaari karnaa.
Gudoomiye Saciid Cali Maxamed, aad waa mahadsantaa. Safiya siinayaa.
Bismillah, su-aasha gabadheena ay weydiisay waxay ahayd gabdhuhu waxay dhibanayaal u yihiin oday dhaqameedyada, sidee yacni ooga maarmi karaan ama ooga dhex bixi karaan? Waxaa keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed ay arrintaasi kaga badbaadi karaan waxay tahay sharciga nidaamka dowladda oo ayaga gaar u noqda. Dowladdu inaysan u ogolaanin kiis ayaga soo gaaray. Haddayna waan sheegay in banaanka inta loola baxo haddana laba oday iyo saddex oday ay kasoo garamaan. Mararka qaar xataa waxaa dhacda dadka gabadhaasi mushkiladda ay qabsatay oo kaleeto inay nooleen waalidkeed, aabaheed, hooyadeed, walaalkeed oo kale inaysan nooleen. Marka gacanta ay u galaysaa dad aanan yacni xuquuqdeedii aanan aada ooga naxaynin, ama xataa waxyaabihii ay kula gorgortameen dadkan kaleeto ee qabaliga ee saaxiibadooda ay kula gortameen xataa inaysan iyada gacanta u gelinaa laga yaabaa. Marka midda keliya ay ka badbaadin karta gabadha waa inay ku hoos noolaato sharci xukuumi ah oo dowladeed. Meeshaas keliya ay ku nabadgeli kartaa sidaan aaminsanahay. Su-aal kaleetaa jirtay oo la weydiiyey ardaygeena, wiilkeena uu weydiiyey, wuxuu yiri jaamacadda ummadda waxaa dhigata arday lambar tiro gabdhaha oo aada u fiican. Waa sax, way dhigataa, laakiin qiyaaska anaga ama qiyaaska aan wax ku fiirinayno jaamacadda ummadda oo keliya ma ahan. Marka la eego nisbada dumarka, ragga iyo dumarka dhalinyarada Soomaaliyeed, macnaha saddex meelood laba meel dumarka ah yacni ka tiro ahaan. Marka miqyaaskeena inuu noqdo keliya looma baahno jaamacadda ummadda. Haddaan ayada dhahno lambar fiicana dhigto, jaamacadaha kaleetana yaa soo tiro koobay? Kuwa guryaha jooga ayagana yaa ka warqaba ee aanan xataa fiiga iska bixin kareynin ama aanan dhigan kareynin? Marka waxa mar walba aan rabno waxaa waaye lambar badan oo aad u badan oo aada u fiican. Barashada keliyana ma ahane, xataa ku dabaqadiyaa loo baahan yahay. Kuwa hadda jaamacadda dhigto aa sheegaysid, markay bartaan way dhameeyeen, baarakalaa fiiga, wax tala ah iyo go-aamo ah sharciyadii dowladda kuma lahan. Marka inta aan rabno intaas inka badan waa. Aada umahadsan tahay.
Horta waxaan u mahad celinaa walaalkii halkaa ka istaagay ee ururka wacyigelinta. Ururkaaga magaciisa inaa ku dhawaaqdaa horta aada u ya ciyaadoo lahaa aad iyo aad, maasha Allah. Horta waa ku faraxsannahay inaad ka qayb qaadatay wacyigelinta sharciga iyo sharcigiisa u dhaqangeli lahaa. Dadkeena Soomaaliya. Ustaad Cusmaan Caydiid ayaan ku darsanaya, ustaad weyn oo mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka ah hormuudyadeeda iyo barayaasheeda sharciga. Waa hubaa inuu su-aashii uu nagu soo celiyey jawaabteeda uu wax ka hayo, laakiin waxaan ku darayaa dadkeenna horta anagu sugi mayno malaa'ig inay cirka inta noogu soo degto sharcigii noo fuliso, cadaalad noo samayso. Xuquuqduna waxaa la yidhi sideeda dhanba waxaa fushada kow qofka xaqa leh. Tusaalaha hadda ugu dhow oo ah hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadka dowladda markay sharciga u gafaan ama sharciga ay baalmaraan, annagaa ku kaalmayna. Xuquuqdii aad lahayd marka aad doonato adeeg sida baasaboor ama adeeg kasta oo kale, baasaboorka keliya waa waxyaabaha ugu badan oo dadka ay maqlaan macnaha, laakiin asaga keligiis ulama jeedo. Markaad adeeg ka doonato hay-adaha dowladda, xoogaa laiskaa dibmariyo amase waqti lagu qabto mase lagu daahiyo, adiga ilkaha waxaa ku wadaa lacagtii adigaa ogol macnaha. Hadda ka hor ayaa guddoomiyihii hore oo maxkamadda sare ee dalka soo maray ayaa su-aal laga weydiiyey. Guddoomiye hore oo maxkamadda sare ee dalka soo maray ayaa su-aal waxaa laga weydiiyey telefishin caalami ah. Waxaa la yidhi garsoorku musuqiisa badan ee maxaa? Marka su-aashii wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi dad aan xuquuqdoodii u dhammaystirnayn ayaa dollar sanka laga marmarinaya.
Marka waxaad ogaataan marka horta in oo dowladdu ay sharcigii hay-adihii dowladdu ama qofka sarkaalka dowladda, hay-adaha dowladda oo dhan yaan ku wada qaban afka, sarkaalka dowladda ka tirsan ama madani ha ahaada ama ciidan ha ahaada, inuu sharcigii baalmaro, ogaada annagaa qayb ka ah, qofkaa qayb ka ah. Qofku inuu saas sameeyana wacyi la-aanta ayaa qayb ka ah weyn. Inaad markaa horta xuquuqdaadii gobolka ugu dambeeyey warqadda dhalashada in la helo xaq aad u leedahay waaye, warqad caddayn sugnaan iyo dhalasho inaad hesho. Hase yeeshee in aad sifahii sharciga aad ku hesho, inaad la baalmaro sharcigii adaa qayb ka noqonaya. Marka in aan ku baraarugno in aan annagu horta sida dhanba xuquuqdeenna inaan lagu xadgudbin, in aan annagu qaybta ugu weyn aan ka nahay. Haddii aan ka fariisanno oon isniraahno askarigan waddadii wuu garab maray, waa lagu daysanaa. Ugu yaraan waxay ahayd in la inkiro oo la yidhaahdo jidka waxaa laga maraa laynka midig, bidix lagama maro. Nidaamkeena Soomaaliya askarigu muxuu bidix uga maraa? Maye, ma ahee markii uu maro bajaajyada iyo dadka oo dhan waa raacayaan, waa la raacay. Qaladkii ka yimaada marka hadhowtii askar markii adiga oo aad noqoto mas-uul dowladeed ama walaalka ama in adeerka uu mas-uul dowladeed noqdo, in uu ciidan qaato oo waddada xirto oo jidka xirto oo xaafadda meesha uu degan yahay guryaha ka xirto, xoogaa waa ku taageersanna.
Waxaan jeclahay dooddu inay waqti badan qaadatay, islamarkaana si weyn aad uga wada faa'iidaysateen. Waxaan rabaa in doodeeni, maadaama qeybaheedii ugu dambeeyey lasla soo gaaray, in doodeena aan soo xiranno. Doodan maanta waxa ay ka hadlaysay sareynta sharciga iyo sidoo kale u sinaanta cadaaladda, waxaana qabatay islamarkaana agaasinkeeda lahayd xarunta awoodsiinta haweenka ee Libin. Waxaan u mahad celinaynaa Libin iyo tiimka gabdhaha ah ee aasaasay ee isku howlay howshan quruxda badan leh, qabashadeedana waqti badan ay kaga qaadatay. Doodaha noocani oo kale ayay qabtaan. Waxaan rajeynayaa in aad ku tixnaan doontaan, islamarkaana ee doodaha dambe aad ka qaybgeli doontaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Astaan TV oo runtii duubista iyo baahinta barnaamijkan qayb ka qaatay. Waa u mahad celinayaa Astaan TV inagoo isku duuban. Waxaan rabaa in aan gabagabadii barnaamijka, maadaama isla soo gaarnay, in aan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo oo aan idinkaga mahad celiyo sida quruxda badan leh ee aad usoo wada xaadirteen, sida quruxda badan leh barnaamijka u dhageysanayseen iyo sidoo kale su-aalihiina qiimaha badanba. Waxaan jeclaan lahaa in aynu isla sii joogno, su-aalaha kale idinka dhex guuxayana aad sii weydiisaan martida si jawaabaha aad halkan uga qaadataan. Si kastaba, maadaama waqtigii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena aynu isla soo gaarnay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, adinkana aan jeclahay inaad iila mahad celisaan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed, garyaqaan Daahir Maxamed Cali oo ah xogayaha guud ee ururka qareenada Soomaaliyeed, Safiye Maxamed oo ah oo baratay culuumta daraasaadka Islaamka iyo sharciga, sidoo kalena bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo garyaqaan Abukaata Carafaad Cali oo xubinka ah ururka qareenada Soomaaliyeed. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gabagabadii barnaamijka maadaama aan isla soo gaarnayna, waxaan rabaa in aan kelmadda ugu dambeyso aan siiyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed. Soo dhawow, gabagabadaada iyo kelmadaada ugu dambeysa.
Waxaan u mahad celinayaa bahda Libin ee soo qaban qaabisay barnaamijkan oo runtii ah barnaamij aada muhiim ugu ah bulshadeena marka la fiirsho marxaladda aan ku jirno ee soo kabashada ah iyo dowlad dhiska. Sarreynta sharciga si guud waxa ay qayb muhiim ah ama udubdhexaad u tahay dowladnimada iyo dadku in ay dowladda ku kalsoonaadaan ayna aqbalaan nidaamka dowladeed. Waxaana udubdhexaad u ah in dadka oo dhan, ama ha ahaado kan taliya ama kan loo taliya ama hay-adaha dowladda, in dhammaantood ay sharciga u hoggaansamaan, sharciguna uu ka sarreeyo dhammaan tillaabooyinka la qaadayo iyo adeega la qabanayana sal looga dhigo in sharciga. In hawshaasi laga shaqeeyo, ay Libin ay ka shaqeyso caawa barnaamijkanna ay soo qaban qaabiso, waxay ififaalo fiican u tahay dhanka aan u soconno. Libin waa ku dhiirigelinayaa Barnaamijyada noocan oo kale ah waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyadana si gaar uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo runtii in ay imaadaan oo muddada intaan la eg fadhiyaan ay daliil u tahay sida loo danaynayo barnaamijyada noocan oo kale ah. Muqdisho guud ahaan waxaa ku yar doodaha, in la wada doodo, laga hadlo waxyaabaha guud oo bulshada wada taabanayo. Waxaan rajaynayaa in doodaha noocan oo kale ay magaalada ku badan doonaan, xarumo lagu qabto doodo iyo barnaamijyo iyo soo bandhigid buugaag iyo makaatibba magaalada hadda wixii ka dambeeya inay u noqoto tusaale fiican. Libin iyo hay'adaha lamidana arrinkaasi ay ka wada shaqeeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan ka qayb qaadano wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta barnaamijyada noocan oo kale ah. Waa mahadsantihiin. Libin waan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asxaabta barnaamijka kala qayb qaadanaysayna waa u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Barnaamijkeen intaas ayuu noogu egyahay. Libin oo Iimaan ay nagala joogtana aad aan u mahad celinaynaa. Anigana waa mahadsanahay maadaama barnaamijka idin xiriirinaya.